Waxaan xusuustaa dhowr sano ka hor wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay doonayeen 45 jago oo ah arday jaamiciya oo IT-ga yaqaana. Waxaa soo qortay araajidii 5000 oo jaamici oo IT wada haysta. Waa 45 jago. Maxaa soo qortay macadka oo suuqa wareegaya ama tarhiibaya ama bilaa camal ah? Wax ka tarhiibayna ma jiraan, nasiib wanaag. Waata ardayda wada tarhiibaysee, arday tarhiibe lama hayo, mid nolosha ka dhacayn lama hayo. Markaa taas waa guul weeyaan. Ee farxadda ka muuqato ee maanta ka soo qayb galay xafladdan qalanjibinta ee macadka waa dufcaddii lixaad, shan dufcadood oo kalea ka horreeyey. Xaqiiqada runtii ee ardaydii hore haddaan dib u eegno, malaa dhowr boqol iyo dhowr iyo konton bay ahaayeen. Dalkeenna waxaa maanta ka jiro ugu muhiimsan waa shaqo la'aanta, camal la'aanta. Waxaan xusuustaa dhowr sano ka hor wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay doonayeen 45 jago oo ah arday jaamiciya oo IT-ga yaqaana. Waxaa soo qortay araajidii 5000 oo jaamici oo IT wada haysta. Waa 45 jago. Maxaa soo qortay? 5000 oo jaamici wada IT midhana. Marka ardaygu waxaa la yidhi maalintuu qalin jabinayo waa maalintuu aad u faraxsan yahay, isla markaana murugada u bilaabato, lianna jaamacaddii buu dhammeeyey, kharash badan baa lagu bixiyey, laakiin waxaa ka horreysa camal la'aan baa ka horreysa, shaqo la'aan baa ka horreysa. Markaasaa murugada u bilaabanaysaa. Laakiin markaan eegno Ansaaru Dacwa, ardaydii ka baxday hal qof oo drop out ah ama aan shaqaynayn ama aan wax baranayn kuma jiro shantaa dufcadood. Allaahuma laba saddex habloodoo la guursaday oo ina dee shaqo hayo oo ubadka noo soo saaraya mooye, intooda kale waxa weeye waa wax waxbaranaya oo waxbarasho sare ku jira iyo wax shaqaynaya. Mu'asasada waxaa ka shaqeeya 31 arday, xawaalay 150 arday baa ka qalanjabiyey. 31 ka mid ah maarata boqolkiiba waxaan filayaa inay noqonayso 20 ama 30 waxay ka shaqeeyaan mu'asasada oo macallimiin bay ka yihiin, maamulkay ku jiraan, qaybaha kala duwan ee mu'asasada ayay ka shaqeeyaan. Inta suuqooda ka shaqaysatee meelo kale ka shaqeeya iyagu waxa weeyaan shan arday oo shaqooyin haysta, qaar ahla abuur cusub la yimaadeen oo xafiisya furteen oo iyagu ardad kale mushaar siiya, qaar baa jira iyagu mushaar bixiya kuwii ka baxay maaragtay oo mu'asasa samaystay. Caafimaadka dhakhtarnimada waxaa barta sagaal arday, sagaalkooduba jaamacadda Bayaan way ka baxeen, macadkay ka baxeen, Jaamacatul Bayaan bay ka baxeen. Hadda waxay marayaan semesterkii toddobaad bay gelayaan ee Jaamacatu Beder ee caafimaadka dhakhtarnimada ah. Jaamacadaha kale waxa galay oo dhigta 38 arday oo ka mid a ardaydii macad ka baxay. Qiraa'aadka waxa bartay 16 arday oo macallimiin hadda ah. Master degree waxa qaatay 13 arday oo qaybna tarbiyo ku qaadatay, qaybna shareeco ku qaadatay. Mu'asasada waxaa la aasaasay oo ardaydu ay bilowday maaragtay waxbarashadii ugu horreysay 13-kii, 2013-kii. Waa 12-kaa sane ay furan tahay ayay dadka noocaas soo saartay. Ardayda badankoodu da'doodu way ka yartahay 25 sannadood, ama dhammaantood way ka yartahay 25 sannadood ardaydan ka hadlayaa. Marka waad dareemi kartaan maaragtay xaqiiqa ahaan. Intaa waxa dheer, ardaydaasi waxay isugu jiraan arday shareecadiina meel sare ka gaadhay, maadigiina meel sare ka gaadhay. Weliba waxaan xustaa secondarygooda eebay kuwada secondarygii ugu horreeyay ka baxay, groupka ka baxay 27 arday bay ahaayeen, saddex baa B ahaa, inta kale A bay ahaayeen. A iyo B bay u ahaayeen, saddex baa C ahaa. Marka xaqiiq ahaan waxa weeyaan waxaan ku dadaalaynaa in la waayo arday ka baxay macadka oo suuqa wareegaya ama tarhiibaya ama bilaa camal ah. Wax ka tarhiibayna ma jiraan, nasiib wanaag. Waata ardayda waa tarhiibaysee, arday tarhiibe lama hayo, mid nolosha ka dhacayn lama hayo. Marka taas waa guul weeyaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta maanta fadhido qudhoodo qof qudha inaanu maara waddada ka leexanin, leanna waxa weeyaan waan ballaarin doon mustaqbalka wax noogu jira insha Allahu tacaala in la sameeyo markas weyn, markaska ugu weyn dalka ee Qur-aanka iyo shareecada iyo Ansaaru Dacwo maaragtay shaqada ay qabanayso lagu qabanayo, oo 3000 oo arday lagu bilaabayo insha Allahu tacaala. 100 galaas yaa lagu bilaabayaa, 500 oo qof baa ka shaqaynaysa. Shantu waxay noqonayaan waxay ka soo baxay ardayda ka soo baxday maaragtay macadka Ansaaru Dacwa, iyagaa priority lambaro yeelanaya. Marka waalidka waxaan leeyahay hanii'an lakum, waxa weeyaan ardaydiina aad ku ilaaliseen inay shareecada bartaan oo noloshooda hagaajisaan, leanna waxa weeyaan waalidku wuxuu u nool yahay oo u xusul duubayaayoo u dadaalayaa. Markuu waagu baryo odaygu waxa weeyaan u shaqo tegaya, islaantuna ay dabka u gelaysaa ilmahaasi inuu meel wanaagsan ka soo baxo. Ilaahay bana subxana wa tacaala noo tilmaamay sida noloshu ku hagaagayso. Man camila saalixan min dakarin wa unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan haddii la doonayo, laba arrimood baa loo baahan yahay, waa iimaan iyo camal saalixa. Marka Ansaaru Dacwa waxa u tiirar u ah in labadaa la xoojiyo, iimaankii la xoojiyo, oo ardaygaasi 8da sano nala joogo waxa xoogga la saaraya waxa weeyaan iimaankiisu inuu noqdo iimaan qawi ah, acmaashiisu inay hagaagto oo acmaal saalix oo wanaagsan wanaagsan in noqoto. Mar haddii labadaa laga helana, qofkaasi noloshiisu way hagaagaysaa. Ilaah baa ballan qaaday. Qofka labadaa laga helo noloshiisa adduunkuna way hagaagaysaa, weliba nolol wanaagsan bay noqonaysaa, aakhirana Ilahay wuxuu ku abaalmarinayaa camalkuu soo shaqaystay kiisii ugu sarreeyey. Marka insha Allahu tacaala waa lagu raagay fadhiga, ma sii dheeraynaya, laakiin waxaan ka codsanayaa waalidka, qorshayaal baa jira aan doonayno in mu'asasada lagu hormariyo, ubadkiina lagu hormariyo, oo aan ka fekerayno in ubadkaasi ay noo noqdaan maaragtay kuwa ugu sarreeya ee macaahidda ka soo baxaya, ee madaxdii berrito noqon lahaa, ee dhakhaatiirtii berrito, injineeradii, looyaradii, culimmadii berrito noqon lahaa. Marka kulan baan insha Allahu tacaala wiigga soo socda qabsan doonaa waalidka ee arrinkaa ku saabsan, oon doonayna inaan aad maaragtay uga wada hadalno mustaqbalka carruurteenna, leanna waxa weeyaan annagoo dhan waxaan u jiraa waxa weeyaan inaan mustaqbalka jiilka soo koraya aan ka shaqayno. Xilkana saaran waxa weeyaan annagu maadaama markii aan wax baranaynay ee dowladdii Siyaad Barre waxay aad ugu wanaagsanayd, annagu free wax ku soo baranay, iskuulla lacag kamaanu bixin, jaamacadda lacag kamaanu bixin. Kulliyadda caafimaadka markaan dhiganayay waa ogtiin oo jaamacadaha medicineka waxaa lagu dhigtaa 5000 iyo waxaasaa lagu dhigtaa meelahan dhadhow Xamar qudheeda maaragtay, inkastoo maaragtay Somaliland ka jaban tahay. Annagu 30 shilin baa nala siin jiray, qada iyo quraac iyo casho iyo jiif iyo 30 shilin oo pocket money ah, saabuun iyo ardaygu ka dhiganayay maaragtay shaahshaahiisa, oo weliba quraac ugu fileed maaragtay maalin walba ku quraaco 30-kaa shilin. Buugtu free bay ahayd, lacag baan lagu siinayay. Marka in ummaddii wax lagu soo celiyo waxa weeyaan waa xilna saaran oo aan dareemayno inaanay ahayn maaragtay waxaan cid ku galladanay, laakiin ay tahay xilna saaran oo inaan u jeedno, usoo jeedno oo weliba kordhinno. Mu'asasada lacag badan baa ku baxda maaragtay, waxa ka soo xoraadana way kooban yahin xaqiiqa ahaan marka la eego. Kala badh in ka badan yaa lagu kabaa, meel kale kama timaado, hay'ado ma keento, cid kale ma keento, laakiin waxaan dareemaynaa inay tahay xilna saaran in intaa iyo in ka badanba maaragtay lagu kabo, iyo weliba mustaqbalka in ardayda maaragtay mashaariic kuwan ka waaweyn aan u horseedno, maaragtay loo horseedo. Waxaan idinku maaragtay Bogaadinayaa waalidka sabirkaa faraha badan iyo dadaalkaa badan ay geliyeen carruurtooda oo maanta ka qalin jabinaya maaragtay insha Allahu tacaala mu'asasadii. 15-ka arday ugu horeysa waxaan siin doonaa scholarship insha Allahu tacaala, waxbarasho, deeq waxbarasho oo lacag la'aana ay ku dhiganayaan shareecada ayaan siin doonaa insha Allahu tacaala, oo waxba la weydiinaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa ardayda dhammaantood inay helaan ama shaqo ay helaan ama ay waxbarasho wanaagsan helaan insha Allahu tacaala. Taana qayb weyn baan ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Khayr iyo wanaag iyo mustaqbal wanaagsan ayaan Ilaahay subxana idinka baryayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.